Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahaddiis, maanta oo ay taariikhdu tahay maanta oo jimco ah, waxaa oo 21-da bisha Agoosto, waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo xogeyaha guud ee isbahaysiga ciidamada Islaamka ee argixisa la dagaalanka, Islamic Military Coalition for Counterterrorism, amba Ataxaaluf Alislaami Alcaskari limuxaarabati alirhaab. Ujeeddada ay u yimideen wafdiga xogeyaha guud uu hogaaminayo oo aada u ballaaran waxaa weeye in beri oo Sabti ah, 22-da bisha, uu furmo shirweyne lagu daahfuraayo mashaariic badan oo taxaalufku ba isbahaysigu ka fulinayo dalkeenna hooyo. Anigoo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga, xaruntiisu tahay Riyaad, waxaan halkan idinkula wadaagayaa in isbahaysigu uu waddankeena ka fuli doono mashaariic waaweyn oo aada u muhiima, oo beri la furfuri doono mashruucii ugu horreeyey oo ka hadlaya miidiyaha iyo nabadda. Sidee dal dagaallo sokeeye ka soo baxay haddana wajahaya argagixiso la dagaalan oo argagixiso ka dagaalamayso, oo haddana wajahaya kala go'go iyo caynkaas wajahayo khataraha amnigiisa, hadday noqon lahayd argagixiso, hadday noqon lahayd, maxaanku idhahdaa, dagaal sokeeye, hadday noqon lahayd dagaal maarata khilaafaad siyaasiya, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, sidee miidiyihiisu amniga uga shaqeeyaa? Workshop oo ciwaankiisu sidaa yahay ayaa maalinka Axaddaa, marka maalinka Sabtida la daahfuro, maalinka Axaddaa workshopkaasaa bilaabo doona ilaa afar. Waxaa loo samayn doonaa dhammaan miidiyaha dalka, hadday ahaan lahaayeen miidiyaha dowladda, dowlad goboleedyada, TV-yada, hadday ahaan lahaayeen miidiyaha gaarka loo leeyahay sida TV-yada iyo raadiyoyaalka, iyo hadday ahaan lahaayeen social media influencers, dadka saamaynta kule social mediaha. Ilaa 40 qof oo ka socda xarumahaas kala duwan ayaa workshopka loo furi doonaa. Kadibna waxaa jiri doona mashaariic kale oo ciidamadeena militariga lagu kabi doono, oo hadday noqon lahayd tababarka iyo qalabaynta. Mashaariic kaleo waxaa jiri doona ideologyga, xagga fikirka ah, oo xarumihii lagu xanaaneynaya dadka noocaasa iyo barnaamijyadii ku saabsanaa la samaynayo. Waxaa jiri doona mashruuc kaloo isagana amni iqtisaadi ku saabsan. Waxaa jiri doona mashruuc kaloo garsoorka, sidee argagixiso garsoor loo saaraa ku saabsan, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda iyo money launderingka halkaasay ka imaanayaan. Ilaa 10 iyo dhowr hay'adood oo hay'adaheenna dowladda ka mida ayaa mashaariicdaas kala duwan loo samayn doona, oo ay ugu horeyso wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta oo mashruuceedu furmaayo maalinka Axadda ah, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda awqaafta, hay'adda Tubsan, sanduuqa xasilinta, xafiiska amniga qaranka, immigrationka, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda isgaarsiinta. Dhammaan wasaaradahaas mashaariic ku saabsan oo mid kastaba mashruucu gaara ah oo intuba la xiriira amniga qaranka, sidee loo hagaajiyaa, sidee loo taabageliyaa, sidee capacity-ga loo dhisaa, sidee loo qalbeeyaa, all mashaariicdaasoo ilaa 2027-da socon doona ayaa la furfuri doonaa berri. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Waxaad arki doontaan wixii faahfaahina iyo waxaasana shirka berri dhacaya ayaa laga faa'iidi doonaa. Dadka ku marti qaadan shirka oo wasaaraddu marti qaaday oo isbahaysigu marti qaaday, waxaan rajaynaynaa inay ay shirkaas berri noo yimaadaan, xilliga munaasabka ah oo ugu qoran invitationka ay noo yimaadaan, si shirku habsami noogu socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.